Billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladan quruxda badan leh ee dahfurka ee carwada weyn Eleven Style oo laidinkaga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan area Banaadir, kasoo horjeedka Istanbul Banaadir ama moolka cusub ee Bilan Mall, oo halkan waxaa idinkugu diyaarsan dharka ragga qaybihiisa kala duwan sida kobaha, fanaanadaha, jaakadooyinka, shaatiyaasha. Waxaan ugu hambalyaynayaa saaxiibkay Baana oo ganacsade isku bedelay, sidoo kalena waa Xaliimo Kuuse iyada laftarkeeda waa ganacsi, gurigeeday ku xamaalataa iyada.
Waa kusoo xigaa.
Ha, weli qol maysan furan. Marka waa kuu duceynaynaa, Ilaahay ganacsiga ha kuu barakaysaad qol u furatid.
Insha Allah.
Baanana kastoo dhalahow iska helay, asigana qolow furtay, waa u kala kacday. Ilaahay ha u barakay meeshiisa. Runtii bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda dadkii la socdaan qayb ka ahaa oo talooyinkana ku darsanayay, waan ugu mahad celinayaa taladeennii inay guulaysatay oo maanta ficil loo bedelay. Baana waxaa ku leenaha, walaalkeen, kusoo dhawow saaxadda ganacsiga. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa ganacsigaaga inuu kuu noqdo mid kuu bulaalo oo kuu barakoobay, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa caawa sadaqada in annagana lagu bilaabo. Ma nugu kacdaa?
Wani u kacda.
Ma nugu kacdaa soo?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda. Maanta waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan garab joog ku ahaado walaalkayga horumarkiisa, bilaaw ilaa iyo dhammaad. Dhammaadna ma ahan midaan, waxaan rajeynaya midaan mid ka badan inuu gaaro horumar wanaagsan, horumar fiican, ganacsi buraalo, insha Allah. Waxaa ku leeyahay saaxiib, intaan in ka badan mar kastana garabkaaga taaganahay. Waxaan rajeynayaa heer fiican noloshaada inaad ka gaarto, saaxiib macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kasta iga daawanaysaan, hadday noqoto Facebook ama TikTok, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waxaa ku suganahay carwada dharka fashionka ee ragga, ma fahanteen? Waxay ku taalaa carwadani Eleven Style, waxay ku taalaa Banaadir, kasoo horjeedka Istanbul Hall. Haddaba waxaa idiin haynaa waxyaaba idin qanac geliya, waxyaaba qurux badan, dhar muxuu ahay nuuci u dambeeyey, style ah, free size iyo caata caata camal, wax walbaa idiin haynaa. Dadka shuruqayaasha waxaa dhanaya imaada, caatayaasha imaada, ma fahanteen? Kulli hal imaado carwadan. Haddaba haddaa u baahan tahay dharka, yaa lidinka dhamaysanin, hala imaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada carwada Eleven Style. Adiga daawanaayo, haddii aad dhar dibadda ka dalba jirtay sida qaaradda Yurub ama Asia, Eleven Style waxaa yaala dharkii ugu casirsanaa oo ugu toobsanaa ee gentleman. Waxaad ka helaysaa dharka ragga oo dhammaystiran: kabaha, boorsooyinka, saraawiisha, jaakadaha, suudka classic-ga, ay nuuc oo gentleman aad ka helaysiin. Waa carwada keliya ee ka dhineed magaaladan tan ee Muqdisho oo caasimadda ah. Hadda wixii ka dambeeyo waxaan kugu ogahay, haddaad rabto labis gentleman, Eleven Style. Style waxaad usoo doonanaysaa Eleven Style. Anigoo kuu digay, nin kuu digo kuma dilin. Marka waxaa isku ognaa dhammaanteena Eleven Style.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan maanta furitaanka aan kasoo qayb galay Eleven Style carabada, inaan maanta ka adeegdano waxaa farxad gaar ay tahay. Sawir keliya uma imaanan, waxaan ugu imaaday inaan dhiirigeliyo dhalinyarada ganacsiga hal abuurka la yimid. Walaalkeena waxay ahayd Bana iyo walaasheena Shahaam. Ganacsigana Ilaah nii barakeeyo. Runtiina waxaan kaloo ku faraxsanahay hal abuurnimada sida fursadda le aa ugu faaidaysateen, keliya inaan dhex joogin TikTok, ganacsi hal abuurnimada dhankaas u soo jeesteen. Ganacsigiina Ilaah nii barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda carwada furitaanka oo wiilka adeerka u ah Bana. Runtii wadamo badan oo Yuruba sida Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga waa ka adeegtay. Never Xamar inuu waxaan yaalaan ma umalaynayn. Bana si hoosaan u weydiiyey, waxaan intay ka keento waa iga qariyey, laakiin kolley markuu lacag badan helo asaa ii sheegi doona. Aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, horena usii socon leeyahay. Dhalinyarada Xamar haddii aysan ogeyn, hadda u sheegaya, haddii shay intaa ka gadataan lagu dhaho intay ka keenayso lagu dhigo, lacagtiisa anaa ku celinaya. Soo dhawaada kulligiin.
Maanta waxaan ku faraxsanana kasoo qayb galo xarigjarka carwada Eleven oo markaasi xarigjarkeeda uu ka dhacay daarta cusub ee markaasi Bilan Mall oo ku taal kasoo horjeedka Istanbul Restaurant. Dabcan waa meel aad u qurux badan oo ku taala waddada Banaadir, gaar ahaan waddada aad Hospital Digfer. Dhabaantii carwadan Eleven uu markaasi milkiyadeedii iyo sidoo kale socodsiinteedaba uu leeyahay saaxiibkayga Bana Boy. Waxaan leeyahay brotherkayga hambalyo, waan kugu hambalyaynaya ganacsiga cusub ee markaasi aad bilowday. Insha Allah waxaan rajeynaya ganacsigaaga in uu ku barakoobi doono, adna dadaalkaa sii badi doontid. Ganacsiga wuxuu u baahan yahay mar kasta markii aad bilaaweysid dhabar adeeg iyo sidoo kale dulqaad badan. Ilaa waxaa laga yaaba ganacsi markii bilowga uu cusub yahay in loosti badan inaad gashid oo khasaaro badan ay kaa soo gaaraan, inay iskabi weyso meesha.
Insha Allah waxaan ku leeyahay marnaba markaasi dhabarka u jeedinin ee hore usii soco si ganacsigaaga u bilaalo. Maanta anagoo tiimaana maanta waxaan qayb ka ahayn tiimkii markaa maanta halkan soo gaaray, dhammaanna marka halkan ka wada labistay waan badnayn. Dhammaan tiimka halka imaado dhan mid kasta labiskiisa waa uu watay. Xaqiiqatan labiska halkan yaal waa kuwa classic ah, dharka casualkii caadigana wuu yaalaa, kabihii, boorsooyinkii kala duwanaa, kuwa laptopka, barfuunkii. Waxaan dhihi karaa waa carwo dhammaystiran. Weliba dharka yaal ay yihiin dhar markaasi maarka iyo dharar kala duwan. Weliba aniga reere Suudan ahay, suudad kala duwan, kuwa singalka iyo kuwa markaasi caadiga ay dhammaystiranba aad ka heli kartaan. Haddaba soo gaara carwadan qiimaha badan. Banaboy, adna waxaan ku leeyahay insha Allah guul guul ayaan ku rajeynaya iyo ganacsigaaga inuu bulaalo.
Waxaan kasoo qayb galay daafurka ama furitaanka 11 Style oo laga furay isgoyska Banaadir, kasoo horjeedka Hotel Istanbul. Waxaa aada ugu faraxsana walaalkay Bana Boy inuu kasoo biiray tiim ganacsato, maadaama aan u arka umaleyna ragga aan labisanin, ragga labistay, ragga aan labisanin. Kusoo dhawaada meeshaan quruxda badan, anna waa ku faraxsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xarag jarka walaalkeyga Cabdisalaan oo Xasan Baarbo oo ganacsiga kusoo biiray. Farxad gooniya ii tahay. Maalmaha kale way igala duwan tahay maanta. Maxaa la yidhahdaa, waxaa ugu rajeynaya ganacsigiisma inuu Ilaahay ka dhigo mid guuleysta. Horo socon leeyahay walaalkeyga, insha Allah si qalbiyan oo ku salaamaa.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka xarag jarka Carwa 11 oo ay furteen walaaleyga marna asxaabteyda. Waxaan leeyahay hambalyo 1001 jeer. Waxaan leeyahay ganacsigiina midka nii bulaalo oo nii kaco Allaha niga dhigo. Halkaasaan niga salaama.
Assalaamu calaykum. Caawa waxaa soo booqday 11 Style. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galo xarig jarka walaalkeyga Cabdisalaan Abuukar Xasan oo ku magac dheer Bano Boy. Waxaan leeyahay horumarkiisa mid aad u weyn Allah uu dhigo. Midda kale, wuxuu kusoo biiray ganacsatayaasha. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed al soo booqda meeshaan 11 Style. Stylekan asle waa qof kale ma soo sixin. Waxaan leeyahay hambalyo aad u weyn ugu rajeynaa, insha Allah ha guuleysto.
Bismillaah, waxaynu joognaa 11 Style oo ah carwo ku cusub geyga Soomaalida. Sidoo kale waxaa ila joogto xaaska Erdogan maadhaa ku Style baatee. Maasha Allah, labiska xaaska madaxweynaha Turkiga iyo labiskiisay wadataa. Waxaynu nii furnay 11 Style oo ah carwo loogu talagalay dhalinyarada, dadka age-ka dhex ku jiro iyo dadka yaryarbo ay dhar ay ka heli doonaan. Carwadan waxaa waaye waxaa kala kulmi doontaa waxaadan filayn. Waxaana kugu soo dhaweyn doona anigoo baan ah. Warka ma sii dhedheeree doono, daal yahay awgey, laakiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada 11 Style. Marow marow.
Aniga ahaan waa ku dhowahay mudane meeraa lagu soo diray meeshaan. Waxaan u jeedaa carwadan inay tahay carwo aad u shidan aan wax laga qaban karin. Oh my God, waxaa waaye waa kaaga adeega adoo ganacsato ah oo meesha aad leedahay aa kaaga adeega.
Waa ganacsadihii oo wareysi qaadayo. Sidaa iyo nabadgelyo.